العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل في شروط وجوب الصلاة وبيان النوافل. Waa fasal ku saabsan shuruuda waajib noqoshada salaada iyo salaadaha sunnooyinka in la caddeeyo. Wa sharaa'itu wujuubi asalaa, salaada waajib noqoshadeeda shuruuddeedu, halaathatu ashyaa'a, saddex shay weeyaan. Axaduhaa, mid ka mid ah, alislaamu, islaamnimadii weeyaan. Falaa tajibu asalaatu, salaadu kuma waajibto, cala alkaafiri alasliyi, gaalkii asliga ahaa. Akhrin. Wasalawaatu almasnuunaatu khamsun. Shuruudaha waa soo akhrinay. Wasalawaatu almasnuunaatu, salaadaha la sunneeyo, khamsun, shan weeyaan. Alciidaani, labada ciidood, ay salaatu ciidi alfitri wa ciidi aladxaa, salaada ciidda afurka iyo ciidda Carafo. Waalkusuufaani, iyo labadii madoobaad, ay salaatu kusuufi shamsi, qoraxdii madoobaadkeeda salaadeedii, wa khusuufi alqamari, iyo bishii madoobaadkeeda salaadeeda. Walistisqaa'u, iyo roobdoontii, ay salaatuhu, salaadiisii. Salaadaha la sunneeyo shan weeyaan buu sheekhu ku yidhi, wuxuuna ula jeedaa salaadaha sunnada ah ee in jamac lagu tukado ay sunnada tahay, oo sunnooyinku laba ay u qaybsamaan: kuwo jamaaco loo sunneeyo iyo kuwo aan loo sunnayn. Salaadaha sunnada ah ee jamaaco in lagu tukada ay sunnada tahay shantaas weeyaan: labada ciidood, labada salaad ee la tukado, qoraxda iyo bisha hadday madoobaadaan labada salaad ee la tukado, iyo salaada roobdoonta loo tukado. Wasalawaatu almasnuunaatu, salaadaha kuwa la sunneeyo ah, khamsun, waa shan. Alciidaani, labada ciidood, ay salaatu ciidi alfitri wa ciidi aladxaa, ciidda afurka iyo ciidul adxaaha salaadooda. Waalkusuufaani, labadii madoobaad, ay salaatu kusuufi shamsi wa khusuufi alqamar, salaada qoraxda madoobaadkeeda iyo bisha madoobaadkeeda. Walistisqaa'u, iyo roobdoontii, ay salaatuhu, salaadiisa. Wasunanu taabicatu lilfaraa'idi, sunnooyinka salaadaha faradka ah raacsan. Wa yucabaru canhaa, waxaana laga cabiraa aydan sidoo kale bisunnati raatiba, sunnada raatibada ahe. Wa hiya 17 rakcatan, 17 ragcadood weeyaan. Rakcata alfajri, labada ragco ee salaada subax ka horeysa, wa arbacun qabla aduhri, iyo afar ragco salaada duhur ka horeysa, wa rakcataani bacdahaa, iyo laba ragco salaada duhur ka dambeeya, wa arbacun qabla alcasri, iyo afar salaada casir ka horeysa, wa rakcataani bacda almaqribi, iyo laba ragco maqribka ka dambaysa, wa halaathun bacda alcishaa, iyo saddex ragco salaada cishaha ka dambaysa. Yuutiru biwaaxidatin minhunna, oo uu ku witriyeynayo mid ka mida saddexdaa. Waalwaaxidatu, midda keligeeda, hiya aqalu lwitri, witr inta ugu yar weeyaan. Wa akharuhu, inta ugu badan witriga, 11 rakcatan, 11 ragcadood weeyaan. Wa waqtuhu, witriga waqtigiisu, bayna salaati alcishaa'i wa tuluuci alfajri, wuxuu u dhexeeyaa salaada cishaha iyo fajarka dhalashadiisa. Falow awtara qabla alcishaa'i, cishaha ka hor hadduu witriyaysto, camdan ulakac aw sahwan ama halmaan, lam yuctada bihi, lama tirsado. Waaraatibu almu'akadu, raatibka la adkeeyey, min daalika intaa xaaluu ka mid yaha, kullihi dhammaantii, 10 rakacaatin, 10 ragcadood weeyaan. Rakcataani qabla asubxi, laba ragcoo subaxa ka horeysa, wa rakcataani qabla aduhri, iyo laba ragcoo duhurka ka horeysa, wa rakcataani bacdahaa, iyo laba ragcoo duhurka ka dambaysa, wa rakcataani bacda almaqrib, iyo laba ragcoo maqribka ka dambaysa, wa rakcataani bacda alcishaa, iyo laba ragcoo cishaha ka dambaysa. Halkaana sheekhu wuxuu noogu sheegay sunnooyinka raatibada la yidhaahdo, sunnooyinka salaadaha faradka ah raacsan ee ama ka horeeya ama ka dambeeya. Abuushujaac wuxuu ku yidhi waa 17. 17-kaa waxaa ku jira raatibooyin aan mu'akad ahayn, waxaa kaloo ku jira witirkii. Marka laga reebo witirka, inta aan mu'akadka ahayna laga reebo, 10 ayay noqonayaanoo markaa dambe ayuu shaarixu kuu sheegay. Waa laba ragcoo subaxa ka horeysa, laba duhurka ka dambaysa iyo laba ka horeysa, laba maqribka ka dambaysa iyo laba cishaha ka dambaysa. 10-kaas ayaa mu'akad ah. Inta aan mu'akadka ahayn wuxuu ka sheegay Abuushujaac laba ragcoo dheeri oo duhurka ka horeysa iyo afar casirka ka horeysa. Intaana way ka badan yihiin sida kutubta kale noogu imaan doonta. Saddex ragco ayuu ka dhigay salaada sunnada ah ee la tukanayo cishaha kadib. Laba ragco waa raatibadii, ragcana witrigii weeyaan. Oo witrka hal ragco ayaa ugu yar inta qofku uu tukado ugu yaraan. Marka halkaas ragco waa inuusan ka tegin. Hadduu isleeyahay ma soo kici doontid, waa inuu tukado intuusan seexan. Marka hal ragco ayaa ugu yar witirkii, 11 ragcana way ugu badan tahay. Waqtigiisuna salaada cishaha marka la tukado ilaa salaada subax inta ka horeysa, intaa ayaa la tukan karaa. Marka mid ah salaada cishaha ka horna ma ansaxayo, sahwan iyo camdan wuxuu yahaba. Wasunanu taabicatu lilfaraa'idi, sunnooyinka faraa'ida raacsan, wa yucabaru canhaa aydan, sidoo kalena waxaa laga cabiraa bisunnati araatiba, sunnada raatibada ahe. Wa hiya 17 rakcatan, waa 17 ragcadood. Rakcata alfajri, labada ragcee subaxa, salaada subax labada ragcee ka horeysa, wa arbacun qabla aduhri, iyo afar duhurka ka horeyso, laba laba loo tukanayo, wa rakcataani bacdahaa, iyo laba ragco duhurka ka dambaysa, wa arbacun qabla alcasri, iyo afar ragco casirka ka horeysa, wa rakcataani bacda almaqrib, iyo laba ragco maqribka ka dambaysa, wa halaathun bacda alcishaa, iyo saddex cishaha ka dambaysa. Yuutiru biwaaxidatin minhunna, oo uu ku witriyeysanayo mid ka mid ah. Waalwaaxidatu hiya aqalu lwitri, halka ragco waa witirka inta ugu yar. Wa akharuhu, inta ugu badanna, 11 rakcatan, 11 ragcadood weeyaan. Wa waqtuhu, witriga waqtigiisu, bayna salaati alcishaa'i wa tuluuci alfajri, salaada cishaha iyo fajirka dhalashadiisa inta u dhaxaysa weeyaan. Falow awtara qabla alcishaa, hadduu witirkii tukado cishaha ka hor, camdan aw sahwan, ulakac ama halmaan uu ku tukado, lam yuctada bihi, lama tirsado, uma xisaabsana. Waraatibu almu'akadu, raatibka la adkeeyey, min daalika kullihi, intaasoo dhan xaaluu ka mid yahay, 10 rakacaatin, 10 ragcadood weeyaan. Rakcataani qabla asubxi, waa laba ragcoo salaada subax ka horeeya, wa rakcataani qabla aduhri, Iyo laba ragcoo duhurka ka horeeya. Wa rakcataani bacdahaa, iyo laba ragcoo duhurka ka dambeeya. Wa rakcataani bacda almaqrib, iyo laba ragcoo maqribka ka dambeeya. Wa rakcataani bacda alcishaa, iyo laba ragco cishaha ka dambeeya. Wa halaathu nawaafila, saddex salaadoo sunno ah, mu'akadaatun, kuwa la adkeeyo weeyaan, hayru taabicatin lilfaraa'id, faraa'idii midaan raacsanayna weeyaan. Axaduhaa, mid ka mid ah, salaatu leyli, salaatuleylkii weeye. Wannaflu lmutlaqu fi lleyl, sunnada mutlaqa ee habeenkii la tukado, afdalu, mid ka fadli badan weeyaan, min annafli almutlaqi fi nnahaar, sunnada mutlaqa ee maalinka la tukado. Wannaflu wasata alleyli, habeenka bartankiisa in la sunnaysto, afdalu, ayaa fadli badan. Huma aakhiruhu afdalu, kadibna aakhirkiisa ayaa fadli badan. Wa haadaa, arrinkaanu, liman qof buu u sugan yahay qasama alleyla ahlaathan, habeenka saddexu dhig u qaybiyey. Wathaani, midka labaad, salaatu duxaa, salaadii duxada weeyaan. Wa aqaluhaa, waxaa u yar, rakcataani, laba ragco. Wa akharuhaa, inta u badan, 12 rakcatan, 12 ragco weeyaan. Wa waqtuhaa, waqtigeedu, min irtifaaci shamsi ilaa zawaaliha, laga bilaabo qoraxda kor u soo kiciddeeda ilaa qoraxda suuliddeeda laga gaaro weeyaan. Kama qaalahu Nawawiyu, sida alimaamu Nawawi uu yidhi fi taxqiiqi wa sharxi lmuhadab uu ku yidhi. Saddex salaadood oo sunno ah, raatibooyinkiina ma soo gelayaan, haddana waa mu'akad. Salaada koowaad salaatuleylkii weeye, salaada habeenkii la tukado ee labalabada ragco loo tukado ee witirka ka horeysa. Salaada qofku uu isaga sunnaysanayo ee nafliga mudlaqa ah ee tirada aan ku xirnayn, waqti gooniyana aan ku xirnayn, habeenkii marka la joogo ayay ka fadli badan tahay maalinkii. Habeenkii inuu qofku iska tukado salaada labalaba ragco uu iska wado intii uu awoodi karo salaada subax dhalashadeeda inta ka horeysa, sidaa ayaa ka fadli badan maalinkii inuu salaad mudlaqa iska tukado. Habeenka laftirkiisu wuu kala fadli badan yahay, oo saddex haddii loo qaybiyo dhigga dhexe ayaa u fadli badan, waxaa ku xiga midka dambe. Waa haddii habeenka saddex loo qaybiyo. Haddii laba loo qaybiyana qaybta dambe ayaa fadli badan. Salaada labaad ee mu'akadka ah ee aanay habboonayn qofku inuu ka tago waa salaatu duxaa, salaada barqadii la tukado. Laba ragco ayaa ugu yar, 12 ayaana ugu badan ayuu sheekhu ku yidhi. Waana qowl madhabka ku jira, laakiin sida muctamadkaa sideed ragco ayaa ugu badan. Marka laba ugu yar, sideedna way ugu badan tahay. Waqtigeeduna wuxuu ka bilowdaa waqtigii karaahadu marka uu baxo, oo qoraxdu marka ay soo baxdo ee kor ay u soo dheeraato oo soo bixideedii rubuc saac oo kale laga joogo, marka ayuu waqtiga salaatu duxaa bilaabanaya ilaa zawaalu shamsi, ilaa laga gaarayo xilligii karaahada kale uu soo gelayay oo qoraxdu cirka bartankiisa ay ku aadaysay. Intii ka horreysoo dhan baa la tukan karaa. Wa halaatu nawaafila, saddex sunno, mu'akadaatun, kuwa la adkeeyo weeyaan, hayru taabicatin lilfaraa'id, faraa'idii kuwa aan raacsanayn weeyaan, ama hayra taabicatin lilfaraa'id, faraa'idii mid aan raacsanayn xaalay tahay. Axaduhaa, mid ka mid ah, salaatu leyli, waa salaatuleylka. Wannaflu lmutlaqu, nafliga la idlaaqay, fi leyli, habeenka gudihiisa mid ku sugan xaaluu yahay, afdalu, waa mid ka fadli badan, min annafli lmutlaqi, nafligii la idlaaqay, fi nahaari, maalinka gudihiisa xaaluu ku sugan yahay. Wannaflu, nafligu, wasata alleyli, habeenka bartankiisa xaaluu yahay, afdalu, mid fadli badan weeyaan, oo awalkiisa iyo aakhirkiisa ka fadli badan. Huma aakhiruhu afdalu, kadibna habeenka aakhirkiisa ayaa fadli badan. Ama huma aakhirahu afdalu, huma annaflu, nafligii ayaa aakhirahu, aakhira leyl xaaluu yahay, afdalu, fadli badan oo awalkii ka fadli badan.
Wa haadaa liman qasama alleyla, arrinkaani wuxuu u sugan yahay qofkii habeenka qaybiyey, ahlaathan, saddex udhig u qaybiyey. Wathaani, midka labaad, salaada labaad, salaatu duxaa, waa salaadii barqada. Wa aqaluhaa, inta ugu yaray, rakcataani, waa laba ragco. Wa akharuhaa, inta ugu badan, 12 rakcatan, 12 ragcadood weeyaan. Sida muctamadkaana waa sideed. Wa waqtuhaa, salaatu duxaa waqtigeedu, min irtifaaci shamsi, wuxuu ka bilaabanayaa qoraxda kor u soo kiciddeeda, ilaa zawaaliha, ilaa laga gaaro zuuliddeeda, kama qaalahu Nawawiyu fi taxqiiqi wa sharxi lmuhadab. Wathaalithu, midka saddexaad, nafliga saddexaad ee mu'akadka ah, salaatu taraawiixi, waa salaadii taraawiixda. Wa hiya 20 rakcatan, waana 20 ragco, bicashri tasliimaatin, oo 10 salaamo naqsi ku sugan, fii kulli leylatin, 20kaasoo ahaanayo la tukanayo habeen walba gudihii, min Ramadaan, oo bisha Ramadaan ka mid ah. Wa jumlatuhaa, isugeynteedu, khamsu tarwiixaatin, shan tarwiixo weeyaan, shan nasasho. Wayanwi shaksu, qofku wuu niyeysanayaa, bikulli rakcatayni minha, laba ragco kastoo ka mida wuxuu u niyeysanayaa ataraawiixa, taraawiix, aw qiyaama Ramadaan, ama qiyaamu Ramadaan. Walow sallaa, hadduu tukado, arbacan minha, afar ka mid ah, bitasliimatin waaxidatin, hal salaama uu ku tukado, lam tasixa, ma ansaxdo. Wa waqtuhaa, salaada taraawiixda waqtigeedu, bayna salaati alcishaa'i wa tuluuci alfajri, wuxuu u dhexeeyaa salaada cishaha iyo fajarka dhalashadiisa. Salaada saddexaad ee sunnada ee mu'akadka ah waa salaada taraawiixda ee la tukado habeen walboo Ramadaan ka mid ah, waana 20 ragco oo 10 salaamo naqsi ay ku jirto. Laba ragco kasta waa laga salaamo naqsanayaa, shan jeer ayaana la nasanayaa, oo afar ragcoo kasta marka la tukado waa la nastaa, cabaar ayaa la joogaa. Sidaa ayaana taraawiix loogu bixiyey. Salaada qofku markuu tukanayo wuxuu u niyeysanayaa salaadii taraawiixda ama salaadii qiyaamu Ramadaan ayuu u niyeysanayaa. Laba ragcoo kastana niyo ay u baahan tahay, oo laba ragcoo kasta mar ayuu gelayaa. Tii hore markuu ka salaamo naqsado, salaaddii wuu ka baxay. Labada ragcee kale markuu gelayo niyo kaley u baahan tahay, sidaana ayuu u niyeysanayaa. Laba labo ayaa loo tukanayaa, afar hadduu israaciyana ma ansaxayso. Waqtigeeduna salaada cishaha marka la tukado ayuu ka bilowdaa, ilaa salaada subax inta ka horeysa ayaa la tukan karaa. Ama hal mar ha la tukado ama ha la kala qaybiyo. Hal mar haddii la tukanayo awalka ha laga dhigo ama aakhirka ha laga dhigo, intuba way bannaanta. Wathaalithu, nafliga saddexaad, salaatu taraawiixi weeyaan. Wahiya 20 rakcatan, waana 20 ragco, bicashri tasliimaatin, oo ku sifaysan 10 salaamo naqsi, fii kulli leylatin min Ramadaan, 20-kaa ragco ahaanaya habeen walbo bisha Ramadaan ka mid ah. Wa jumlatuhaa, isugeynteeduna, khamsu tarwiixaatin, shan nasasho weeyaan. Wayanwi shaksu, qofku wuu niyeysanayaa, bikulli rakcatayni minha, laba ragco kastoo ka mid ah, ataraawiixa, taraawiix ayuu u niyeysanayaa, aw qiyaama Ramadaana, ama qiyaamu Ramadaan ayuu u niyeysanayaa. Walow sallaa, hadduu tukado, arbacan minhaa, afar ka mid ah, afar ragco oo ka mida taraawiixdii, bitasliimatin waaxida, hal salaama uu ku tukado, lam tasixa, ma ansixin. Wa waqtuhaa, waqtigeedu, bayna salaati alcishaa'i wa tuluuci alfajri, salaada cishaha iyo fajarka dhalashadiisa inta u dhaxaysa weeyaan. Faslun fii shuruudi sixati asalaa, waa fasal ku saabsan salaada ansixiddeedu shuruudda ay leedahay. Wa sharaa'itu asalaati, salaada shuruudeedu, qabla adukhuuli fiiha, salaada geliddeeda ka hor xaalay tahay, khamsatu ashyaa'a, shan shay weeyaan. Wa shuruutu jamcu shardin, shuruudu luqa ahaan shardi jamaciis weeyaan. Wa huwa shardiguna luqatan, xagga luqadda, alcalaamatu, waa calaamad. Wa sharcan, xagga sharcigana, maa shay weeyaan tatawaqafu sixatu salaati, Salaada ansixiddeedu ay ku qotomayso calayhi dushiisa, walaysa juz-an minha, qayb ka midana aan ahayn. Wa kharaja bi hada alqaydi, qeydkan u dambeeyo walaysa juz-an minha, waxaa ku baxay alruknu, ruknigii, fa innahu isagu juz-un min asalaa, qayb salaadii ka mid ah weeyaan. Fasalkan wuxuu ka hadlayaa shuruutu sixati salaa. Shuruutu wujuubi salaahna waan soo marnay. Shuruutu sixati salaa shan shardi weeyaan ayuu sheekhu ku yidhi. Inta aan loo gelinna shaarixu shuruud ayuu kuu tacriifiyey. Shuruud markaa luqadda la yidhaahdo wuxuu ku yidhi waa jamcu shartin. Shardiguna luqadda waxa weeyaan alcalaama, sidaas buu sheekhu yidhi. Culammada qaarna waxay yidhaahdaan ashuruutu jamcu shartin waa sax, laakiin shardigu bimacna alcalaama ma ah. Bimacna alcalaama midka noqdaa waa sharad oo ra'da ay kor dhigan tahay. Sharadkana waxaa lagu jamciyaa ashraad, oo ashraatu saaca marka la leeyahay jamcu sharatin weeyaan, waana bimacna alcalaama. Ama ashuruud iyadu waa jamcu shartin, shardiguna waa bimacnaa alilzaam, in qofka wax lagu laasimiyo. Sharata kada waxaas buu laasimiyey, ishtarata kadana waxaas buu iltizaamay weeyaan. Culamo kalena waxay sheegeen sharad midkii ahaa inay dhacdo in takhfiifan ra'da loo reebo oo shartun la yidhaahdo, marka bimacna calaama wuu noqonaya. Marka waa luqad iyaduna meesha ku jirta. Shardiga xagga sharciga marka la fiiriyo, sheekhu wuxuu ku yidhi waa waxa shuruutu salaa marka laga hadlayo, shuruutu salaa waa inta salaada ansixideedu ay ku qotonto. Shuruutu sixati salaa marka laga hadlayo, salaadii ansixideedu waxyaalaha ay ku qotonto oo la-aantood aysan ansaxayn weeyaan, haddana salaadii qayb ka mid ah aan ahayn, oo salaadda marka la galo ilaa marka laga baxo wax la samaynayo ma aha iyagu. Wax la samaynayo salaaddii juz ka mida ma ahan marka la yidhi, waxaa shuruudii looga duway arkaanta, oo arkaanta iyada tacriifkeedu wuxuu noqonayaa maa tatawaqafu sixatu salaati calayhi wa huwa juz'un minha, waa wixii salaadda ansixideedu ay ku qotonto haddana qayb ka mid ah. Marka mid labaduba waxay ka siman yihiin la-aantood salaadu ma ansaxayso, waa shay waajiba oo salaadu la-aantii aanay ansaxayn. Haddii bannaanka uu ka yahana waa shardi, hadduu gudaha ku jirana waa rukni. Wa shuruutu jamcu shartin, wa huwa luqatan, shardigu xagga luqadda alcalaamatu weeyaan. Wa sharcan, xagga sharciga, maa midkii weeye tatawaqafu sixatu salaati, salaada ansixideedu ay ku qotomaysay calayhi dushiisa, walaysa juz-an minha, qayb ka midana aan ahayn. Wa kharaja bi hada alqaydi, qeydkan waxaa ku baxay alruknu, rukniga, fa innahu juz-un min asalaa, isagu waa qeyb salaadii ka mid ah. Ashartu alawalu, shardiga koowaad, tahaaratu alacdaa, xubnihii daahir ahaanshahooda weeyaan, min alxadathi alasqari waalakbar, xadadkii yaraa iyo kii weynaa ay daahir ka yihiin, cinda alqudrati, awoodda agteeda ay daahir yihiin. Amaa faaqidu tahuurayni, amaa labadii wax daahirayay midkii waayey, fa salaatuhu saxiixatun, salaadiisu mid ansaxaysa weeyaan, maca wujuubi alicaadati, soo celin waajib noqoshadeeda la jirkeed bay ansaxaysaa, calayhi dushiisa in ay ku waajibayso inuu soo celiyo. Wa tahaaratu najasi, iyo najaasadii daahirinteedii, alladii najaskii laa yucfaa canhu aan la cafinayn, fii thawbin maro aan lagu cafinayn, ama fii thawbin maro xaaluu ku sugan yahay, wa badanin iyo jirkii, wa makaanin iyo makaankii lagu tukanayay. Wasayadkuru lmusanifu, musanifkuna wuu sheegi doonaa haada alakhiira, midkan dambe, qariiban mar dhow. Shardiga koowaad waa tahaaradii, tahaaradii labadeeda qayboodba, tahaaratu alxadath wa tahaaratu najas, labadiiba way soo gelayaan. Tahaaratu alxadath marka la yidhaahdo, alxadathu alasqar iyo alxadathu alakbar labadiiba inuu ka daahir yahay, oo qofkii qubays waajibana waa inaan lagu lahayn, weysadiina waa inay u dhowran tahay. Dahaaradaas waxaa la shardiyaa markii qofku uu awoodo Oo uu la imaan karo. Amaa kii aan awoodin oo faaqidu tahuurayn sheekhu hadda uu kugu magacaabay, biyana ma haysto, ciidna ma haysto, marka waxuu ku weyse qaatana ma haysto, waxuu ku booraystana ma haysto, kaa salaadiisii way ansaxaysaa, tahaaratul-xadathna loo shardin maayo. Marka salaaddii way ka ansaxday iyadoo tahaaradii aanu ku sifaysnayn, laakiin waxaa waajib ku ah salaaddaa inuu soo celiyo marka dambe uu helo labadii tahuurka ahaa mid ka mid a, marka uu biyo helo ama ciiddii uu helo. Waxaa kaloo shardigaa soo gelaya najaasadii qofku inuu daahir ka yahay, najaasadii aan loo cafin. Midda loo cafiyo qaar ka midna waan soo marnay, iyada shardi maaha inuu nadiif ka yahay, daahir inuu ka yahay. Midda aan la cafin waa inuu daahir ka yahay, saddex meeloodna waa inuu daahir uga yahay: marada uu xiran yahay ee uu ku tukanayo, iyo jirkiisa, iyo meesha makaanka uu ku tukanayo. Saddexdaas meelood waa in najaasadii daahir buu uga yahay. Makaankana si gooniya ayuuba Abushujaac u sheegi doonaa. Ashardu alawalu, shardiga koowaad, tahaaratu alacdaa, xubnihii daahir ahaanshahooda weeyaan, min alxadathi alasqari waalakbar, xadadkii yaraa iyo kii weynaa ay ka daahir yihiin. Cinda alqudrati, awoodidda agteeda ayuu shardi yahay, ama awoodidda agteeda inay ka daahir noqdaan labada xadad. Amaa faaqidu tahuurayni, qofkii waayey labadii tahuur ee biyihii iyo ciiddii ah, fa salaatuhu saxiixatun, salaadiisu mid ansaxaysa weeyaan, maca wujuubi alicaadati, soo celin waajib ahaanshaheeda la jirkeeda ayay ansaxaysaa, calayhi dushiisa ay ku waajibayso icaadadu. Wa tahaaratu najasi, najaasadii ka daahir ahaanshaheeda weeyaan, alladii najaskii laa yucfaa canhu aan la cafinayn, fii thawbin, maradii in looga daahir yahay, wa badanin iyo jirkii, wa makaanin iyo makaankii. Wasayadkuru lmusanifu, musanifkuna wuu sheegi doonaa, hada alakhiira, midkan dambe, qariiban, mar dhow. Wathaani, shardiga labaad, satru lowni alcawra, cawrada midabkeedii oo la qariyo weeyaan, cinda alqudrati, awoodid agteed la qariyo. Walow kaana ashaksu, walow qofku haba ahaado, khaaliyan, mid cidlo ah, fii dulmatin, meel mugdiya ku jira. Fain cajaza, hadduu ka caajiso, can satrihaa, qarinteeda hadduu awoodi waayo, sallaa, wuu tukadaa, caariyan, isagoo qaawan. Walaa yuumiu, mana ishaarayo, birukuuci waasujuudi, rukuucda iyo sujuudda, bal yutimuhumaa, ee wuu dhammaystiraya. Walaa icaadata calayhi, soo celinna laguma lahan. Wayakuunu satru lcawra, cawrada qarinteedu waxay ku ahaanaysaa, bilibaasin daahirin, dhar daahir ah. Wayajibu satruhaa aydan, waxaa kaloo waajiba cawrada in la qariyo, fii gayri salaati, salaaddii meelaan ahayn, can acyuni nnaasi, dadka indhahooda laga qariyo. Wa fi lkhalwati, cidladii gudaheedana la qariyo, ilaa lixaajatin, xaajo darteed in loo muujiyo maahane, xaajadoo min iqtisaalin, mayrashaa, wanaxwihi, wixii la mida. Wa amaa satruhaa, ama cawrada in la qariyo, can nafsihi, qofku nafsadiisa uu ka qariyo, falaa yajibu, ma waajibo, laakin yukrahu, laakiin waa la kahdaa, nadaruhu, fiirintiisa, ilayhaa, cawradiisa uu fiiriyo xaaja la'aan. Wa cawratu dakari, ninka cawradiisuna, maa makaankii weeyaan, bayna suratihi wa rukbatihi, xuduntiisa iyo jilibkiisa u dhaxeeya. Wakadaa, sidoo kale waxaa ah, al amatu, addoonta. Wa cawratu alxurati, gabadha xurada cawradeedu, fi salaati, salaaddii mid ku jirta xaalay tahay, maa maxalkii weeyaan, siwaa wajhihaa wa kafayhaa, wejigeeda iyo labadeeda calacalood ka soo hara, dahran, duud ahaan labada calacalood dushooda, wa badnan, iyo calool ahaan, ilalkuucayni, ilaa camacumaha laga gaaro, ilaa kala goysyada laga gaaro. Amaa cawratu alxura, amaa gabadha xurada cawradeedu, khaarija salaati, salaada bannaankeeda mid joogta xaalay tahay, fa jamiicu badanihaa, jirkeeda dhammaantiis weeyaan. Wa cawratuhaa, cawradeedu, fi lkhalwati, cidlada gudaheeda, kadakari, waa ninkii oo kale. Waalcawratu, cawraduna, luqatan, xagga luqadda, annaqsu, waa nuqsaan. Wa tudlaqu sharcan, sharciga waxaa lagu fasiraa oo lagu idlaaqaa, calaa maa wixii Yajibu satruhu, in la qariyo ay waajibaysay. Wa huwa almuraadu hunaa, waana midka meeshaan la rabo. Wa calaa maa shaygiina waa lagu fasiraa yaxrumu nadaruhu, in la fiiriyo ay xaaraanta ahayd. Wadakarahu alasxaabu, asxaabta ayaa sheegay midkaa, fii kitaabi nikaaxi ayay ku sheegeen. Shardiga labaad ee ka mida shuruudda salaadu ay ku ansaxayso waa cawradii in la asturo. Cawrada in la asturona waxaa laga wada, ayuu sheekhu ku yidhi, cawrada midabkeedii in la qariyo. Marada qofku uu wato haddii cawrada midabkeeda ay qarinayso, salaaddii wuu ku tukan karaa, walow ciriiri ha ahaato ama ha jilicsanaato. Rag iyo dumarba cawradu sidaa way ugu asturmaysaa. In qofku uu xirto maro ciriiri ku ah oo ku dheggan jirkii oo tilmaamaysa, laakiin midabkii cawrada qarinaysa, salaadu way ku ansaxaysaa, laakiin makruuh weeyaan, waa laga fiican yahay. Cawrada in la asturo salaada waxay shardi u tahay markii qofku uu awoodo. Amaa haddii uusan awoodin oo wax uu cawradii ku asturtaba aanu haysan, waqtigii salaaduna uu baxayo, sidiisa ayuu ku tukanayaa isagoo cawro bannaan. Salaadiina si dhammaystiran buu u tukanayaa oo rukuucdii iyo sujuuddii wuu dhammaystirayaa. Salaadda sidaa uu ku tukadana inuu ku soo celiyo laguma laha, waajib kuma ah. Cawrada in la qariya marka haddiiba qofku uu awoodo waajib weeyaan, shardi weeyaan. Xataa qofku haddii meel cidlaa uu joogo oo xataa mugdi uu joogo, inuu cawrada qariyaa waa waajib. Cawrada waxa lagu qarinayaana waa dhar daahira, maro daahira waa in lagu qariyo. Oo marada waxaa shardi ah inay daahir tahay, sida haddeer aan soo marnay fii thawbin. Salaada gudaheeda waa la sheegay inay waajib tahay. Salaada bannaankeedana cawradii in la astura waa waajib, oo qofku dadka indhahooda uu cawrada ka qarsado. Sidoo kale meel cidna aysan jooginba oo cidlo ah inuu cawrada qariya waa waajib, haddii xaajo aysan jirin. Ama haddii xaaja jirto qofkii uu qubaysanayo ama wax hawl kale ay jirto oo xaajo ah, marka waa la ogolyahay. Qofku isagu nafsadiisa cawradiisa inuu ka qariyo waa la doonayaa, laakiin waajib maaha inuu cawradiisa fiiriyo xaajo la'aanna waa makruuh. Cawrada la asturaya ama la qarinaya maxay tahay? Nin raga haddii qofku uu yahay, cawradiisu waa inta u dhaxaysa xuduntiisa iyo labadiisa jilbood. Xuduntu iyadu cawro maaha, jilbaha laftirkooduna cawro maaha, laakiin inta u dhaxaysa ayaa cawro ah. Gabadha addoontaana waa sidaasoo kale, maa bayna surati waarukba weeyaan cawradeedu. Gabadha xurada ah haddii salaaddii ay tukanayso, cawradeedu waa jirkeeda oo dhan marka laga reebo wejigeeda iyo labada calacalood iyo dhabarkooda. Intaas marka laga reebo, inta kale cawro weeyaan, inay qariso ayaa waajib ku ah. Marka lugihii waa cawro, xataa cagta cad cawro weeyaan, hadday muuqato salaadu ka ansixi mayso. Sidoo kale tinteedu waa cawro, meel yar hadday tinteedu ka muuqato salaadu ka ansixi mayso. Waxaa loo ogolyaha oo keliya wejiga iyo labada calacalood iyo duudkooda. Waa marka salaadda ay ku jirto. Salaadda marka bannaankeeda ay tahay, cawradeedu waa sidaas, sida madhabka culummadiisii hore ay qarireen, alimaamu Shaafici warkiisana laga fahmayo. Culummada madhabka qaar ka midana waxay yidhaahdeen bannaanka salaadda marka ay joogto jirkeeda oo dhan ayaa cawro ah, oo inay qariso oo ay daboosho xataa wejigii iyo gacmihii ayaa waajib ku ah. Marka wejiga cawro ayuu noqonaya, sida madhabka Ibnu Qaasim hadda uu ku socday ama qowlka uu qaatay uu yahay. Meel cidlaa marka ay joogtana waa sida ninkii lasoo sheegayo, maa bayna surati waarukba cawro weeyaan, oo inay bannaanka keento looma ogola. Cawro waxaa la yidhaahdaa sharci ahaan wixii in la qariyo ay waajibto. Waxaa kaloo mararka qaar lagu fasiraa wixii in la fiiriyo ay xaaraan tahay oo aan la ogolayn. Marka waxaa kala jira cawratu satri iyo cawratu nadar. Cawratu satri wa cawratu nadar. Halkaana waxaa laga hadlayay cawratu satri bay ahayd, cawrada in la asturo oo in la qariyo ay waajibto. Qaybtaa u dambayso gabadha cawradeeda khaarija salaah oo iyada khilaaf uu ku jiro, oo qowlka culummadu ay u badan yihiin madhabka Uu yahay wejiga iyo labada calool inaanu cawro ahayn, inta kale cawratu satri weeyaan. Cawratu nadar waxaa la yidhaahdaa meeshii in la fiiriyo ay xaaraan tahay, taas haweenta jirkeeda oo dhan baa ah, xataa wejigeeda iyo calacalaheedu waa cawro. Ninka raggaana waa sidaasoo kale, jirkiisa oo dhan waa cawro marka fiirada la fiirinayo. Marka ninka ragga looma ogola gabadhii jirkeedii inuu fiiriyo, wejigeedii iyo xataa calacasheedii. Gabadhiina sidoo kale looma ogola ninka ragga inay fiiriso jirkiisa meel ka mid a, xataa wejigiisa inay fiiriso xaajo la'aan looma ogola. Cawratu nadar ayaa marka taa la yidhaahdaa. Wathaani, shardiga labaad, satru lowni alcawra, cawrada midabkeedii qarintiisii weeyaan, cinda alqudrati, awood agteed la qariyo. Walow kaana shaksu, qofku haba ahaado, khaaliyan, mid cidla ah, fii dulmatin, meel mugdiya mid ku jira haba ahaado. Fain cajaza can satrihaa, cawradii asturideeda hadduu awoodi waayo, sallaa caariyan, isagoo qaawo ayuu tukadaa. Walaa yuumi'u birukuuci waasujuud, mana ishaarayo rukuucda iyo sujuudda, bal yutimuhumaa, ee wuu dhammaystirayaa. Walaa icaadata calayhi, soo celinna laguma lahan. Wayakuunu satru lcawrati, cawrada asturkeedu wuxuu ku ahaanayaa bilibaasin daahirin, dhar daahira. Wayajibu satruhaa aydan, sidoo kale in la asturaa waajibaysa, fii gayri salaati, salaadii bannaankeedii, can acyuni nnaasi, dadkii indhahoodii in laga asturo, laga qariyo. Wa fi lkhalwati, cidladii gudaheediina in la asturaa waajibaysa, ilaa lixaajatin, xaajo darteed maahane, min ikhtisaalin wa naxwihi, oo qubays iyo wixii la mida ah. Wa amaa satruhaa can nafsihi, amaa nafsadiisa in laga asturo, falaa yajibu, ma waajibo, laakin yukrahu nadaruhu ilayhaa, laakiin waa la kahdaa inuu fiiriyo cawradiisa. Wa cawratu dakari, midka lab cawradiisu, maa bayna suratihi wa rukbatihi, waa inta u dhaxaysa xuduntiisa iyo jilibkiisa. Wakadaa sidoo kale waxaa alamatu, addoonta. Wa cawratu alxurati, gabadha xurada cawradeedu, fi salaati, salaada gudaheeda mid ku jirta xaalay tahay, maa siwaa wajhihaa wa kafayha, waa inta ka soo harta wejigeeda iyo labadeeda calacalood, dahran, duud ahaan, wa badnan, iyo calool ahaan, ilalkuucayni, ilaa kala goysyada laga gaaro, kala goyska faraha ka koreeya. Wa amaa cawratu alxurati, amaa gabadha xurada cawradeeda, khaarija salaati, salaada bannaankeeda xaalay tahay, fa jamiicu badaniha, jirkeeda oo dhan weeyaan, oo inay asturto ayaa waajib ku ah, xataa wejigii iyo labadii calaacalood. Waa sidaa uu doortay sheekhu. Qowl kaloo madhabka ku jiraana wuxuu yahay, oo sida ay u badan yihiin culummada madhabku ah, wejiga iyo labada calaacalood inaanay cawro la asturo ahayn. Wa cawratuhaa fi lkhalwati, cawrada gabadha marka meel cidla ay joogto, kadakari, sida ninkii oo kale weeyaan, oo maa bayna surati waarukba in ay qariso ayaa ku waajibaysa. Waalcawratu luqatan, cawraduna luqadda annaqsu waa nuqsaan, wixii nuqsaana ama ceeba ayaa cawro la yidhaahdaa. Ilaahu cawradeenna astur marka leeyahay sidaasoo kale weeyaan. Wa tudlaqu sharcan, sharcana waxaa lagu idlaaqaa calaa maa yajibu satruhu, wixii in la astura ay waajibayeen, wa huwa almuraadu hunaa, waana midka meeshan la doonayey. Wa calaa maa shayna waa lagu idlaaqaa yaxrumu nadaruhu, in la fiiriyo ay xaaraan noqoto. Wadakarahu alasxaabu, asxaabta shaaficiyaduna way sheegeen midkaa, fii kitaabi nikaaxi ay ku sheegeen, wuuna imaan doonaa. Wathaalithu, shardiga saddexaad, alwuquufu calaa makaanin daahirin, waa in la istaago meel daahir ah. Falaa tasixu, ma ansaxayso, salaatu shaksin, qof salaadii, qofkaasoo yulaaqii bacda badanihi, jirkiisa qaar ka mida uu taabanayo ama la kulmayo, aw libaasi, ama dharkiisa qaar ka mida, najaasatu, najaaso ay la kulmayso, fii qiyaamin, istaag ay kula kulmayso, aw qucuudin, ama fadhi, aw rukuucin, ama rukuuc, aw sujuudin, ama sujuud. Waraabicu, shardiga afaraad, alcilmu bidukhuuli lwaqti, waqtigii soo gelidiisii ogaalkiisii weeyaan, aw dannu dukhuulihi, ama soo gelidiisa in la maleeyo, bilijtihaadi, ijtihaad lagu maleeyo. Falow sallaa, hadduu tukado, bikayri daalika, intaa la'aanteed, lam tasixa salaatuhu, salaadiisu ma ansaxdo, wa in saadafa alwaqta, waqtiga haba haleele. Shardiga saddexaad, makaanka qofku uu ku tukanayo ee ku istaagayo waa inuu daahir yahay oo najaasadii uu daahir ka yahay. Haddii marka qofku uu tukado iyadoo meeshii uu ku tukanayay Najaaso ay ku taallo, salaadu ka ansixi mayso. Waxaa shardiya marka jirkiisa iyo dharkiisa iyo makaanka uu ku tukanayo najaasadii inay nadiif ka yihiin dhammaan inta salaadda uu ku jiro, xaaladaha salaadda uu ku jiro oo dhan, hadduu taagan yahay iyo haddii uu fadhiyo, hadduu rukuucsan yahay iyo hadduu sujuudsan yahay intaba. Shardiga afaraad waa in qofku uu ogaado waqtigii salaadda uu tukanayay inuu soo galay, ama si yaqiina uu ogaado oo isagaaba u jeeday qoraxdii inay dhacday maalan, ama inuu maleeyo oo ijtihaad uu ku maleeyo. Ijtihaadku waa maalan salaaddii casir shalay markuu tukaday, meeshii uu ku tukaday ayuu fadhiistay, 5 jus markuu aqriyayay qoraxdu dhacday. Maantana sidii oo kale ayuu yeelay, salaaddii casir markuu tukaday shantii jus buu aqriyey, markaa waxa uu malaynayaa qoraxdii inay dhacday. Waa markaa ijtihaad, waxbuu uga qiyaas qaatay. Waxaa kaloo ijtihaadkaa la mid ah saacadahan mujarabka ah ee innagu hadda aan ku fiirsanno salaaddii soo geliddeeda iyo bixiddeeda. Marka waqtigii soo geliddiisa inuu yaqiin ku ogaado ama inuu mala ku ogaado, maladaasoo ijtihaad ku dhisan, calaamado uu fiiriyo ku dhisan. Intaasoo aan jirin hadduu iska tukado, salaadu ka ansixi mayso xataa haddii waqtigu waafaqo. Salaaddii duhur in la gaaray isagoo yaqiinna aan ku ogeyn, dannina aan ku ogeyn ayuu iska tukaday, salaadaasi ka ansixi mayso xataa dib hadduu ka ogaado markaa uu tukaday waqtigii inay waafaqsanayd. Wathaalithu, shardiga saddexaad, alwuquufu calaa makaanin taahirin, makaan daahira in la istaago weeyaan. Falaa tasixu, ma ansaxayso, salaatu shaksin, qof salaadii, yulaaqii bacda badanihi, jirkiisa qaar ka mida uu la kulmayo, uu taabanayo, aw libaasihi, ama dharkiisa qaar ka mida, najaasatun, najaaso ay la kulmayso. Ama yulaaqii bacdu badanihi, jirkiisa qaar ka midihi uu la kulmayo, aw libaasi, ama labiskiisa qaar ka midihi, najaasatan uu la kulmayo, fii qiyaamin uu kula kulmayo istaag dhexdii, aw qucuudin ama fadhi, aw rukuucin aw sujuud. Waraabicu, shardiga afaraad, alcilmu bidukhuuli lwaqti, waqtigii soo gelidiisiioo la yaqiiniyo weeyaan, aw dannu dukhuulihi, ama soo gelidiisoo la maleeyo, bilijtihaadi lagu maleeyo. Falow sallaa, hadduu tukado, bikayri daalika, intaa waxaan ahayn uu ku tukado, lam tasixa salaatuhu, salaadiisu ma ansaxdo, wain saadafa alwaqta, waqtiga haba haleelo. Waalkhaamisu, shardiga shanaad, istiqbaalu lqiblati, qibladii oo la qaabilo weeyaan, ay ilkacbati, kacbadii oo la qaabilo. Wa sumiyat qiblatan, qiblo waa lagu magacaabay, lianna almusalliya, maxaa yeele qofka tukanaya, yuqaabiluhaa ayaa qaabila. Wa kacbatanna waa lagu magacaabay liirtifaacihaa, kor u kiciddeeda darteed ama kor u qaadmiddeeda darteed. Wa istiqbaaluhaa, qiblada qaabiliddeedu, bisadri, xabadka lagu qaabilaa, shartun, shardi weeyaan oo salaaddii ansixiddeeda shardi u ah. Liman qof buuna shardi u yahay qadara calayhi, awooda. Wastathna almusanifu, musanifku wuu soo reebay, min daalika, xukunkaa wuxuu ka soo reebay, maa dakarahu, warka uu sheegay, fii qowlihi, hadalkiisa uu ku sheegay. Wayajuusu, waxaa bannaan, tarku istiqbaali alqibla, qibladii qaabilideedoo laga tago, fi salaati, salaadda gudaheeda in lagu qaabilo in laga tago, fii xaalatayni, laba xaalo gudaheed ayay bannaan tahay. Fii shiddati alkhawfi, cabsidii darnaashaheeda gudaheed bay bannaan tahay. Fii qitaalin, dagaal gudihii la cabsado, dagaalkuwa mubaaxin, mid mubaaxa. Fardan kaanat isalaatu, farad ha noqoto salaadu, aw naflan, ama sunno ha noqoto. Wa fi naafilati, salaadii sunnadaeed gudaheeda ayay bannaan tahay in laga tago qibladii in loo jeesto, fi safari, safarka gudihiisa mid ku sugan xaalay tahay naafiladu, cala araaxilati, raaxiladii dusheeda mid lagu tukanayo xaalay tahay. Falilmusaafiri, qofkii safarka ku jiray, falilmusaafiri, midkii safrayay, safaran mubaaxan, safar mubaaxa waxaa u bannaan, walow qasiiran, safarkaasi mid gaabanba ha ahaadee, attanafulu, inuu sunnaysto, sawba maqsidihi, meeshuu u socday ku-aadkeeda ama jihadeeda inuu u sunnaysto ayaa u bannaan. Wa raakibu daabbati, daabadda midka saaran, laa yajibu calayhi, kuma waajibo, fii sujuudihi, sujuuddiisa gudaheeda, wadcu jabhatihi, foolkiisa inuu saaro ama wejigiisa inuu saaro, calaa sarjihaa, kooraheeda dushiisa, maalan, tusaale ahaan. Bal yuumiu, ee wuu ishaarayaa, birukuucihi wa sujuudihi, Rukuucdiisa iyo sujuuddiisa. Wayakuunu sujuuduhu akhfada, sujuuddiisuna waxay noqonaysaa mid ka hoosaysa min rukuucihi, rukuucdiisa. Wa ama almaashi, amaa qofka socda, fa yutimu rukuucahu wa sujuudahu, wuu dhammaystirayaa rukuucdiisa iyo sujuuddiisa. Wayastaqbilu lqiblata, qiblada ayuuna u jeesanayaa, fiihimaa, rukuucda iyo sujuudda dhexdooda, wa fii ixraamihi, iyo xirashada salaada gudaheeda, wa fii juluusihi, iyo fadhigiisa gudihiisa. Walaa yamshi, mana soconayo, ilaa fii qiyaamihi, istaaggiisa gudihiisa maahane, wa tashahudihi, iyo ataxiyaadkiisa gudihiisa. Shardiga shanaad ee ka mida shuruudda salaaddu ay ku ansaxayso waa qibladii in loo jeesto, oo qofku xabadkiisa ama feerihiisu ay ku aadan yihiin qibladii. Macnaha wejiga qofku inuu u jeediyo waa sida wanaagsan. Haddii meel uu fiiriyo wejiga uu dadbo, salaaddu ka buri mayso. Xabadka laakiin hadduu ka leexiyo qiblada, salaaddu way ka buraysaa. Qibladii in loo jeesto marka shardi weeyaan qofkii awooda, ama midka aan awoodin, sida qofkii meel lagu xirxiray oo kale, qibladii meelaan ahaynna u jeeda, isaguna haddaan u jeesan karin qibladii, kaasi siduu yahay ayuu ku tukanaya. Shardigaas waxaa laga soo reebay laba xaalo. Xaaladda koowaad, cabsi daran markay jirto oo salaatul khawf qofku uu tukanayo. Khawfkaasina dagaal walba oo mubaaxa ayaa lagu fasiray, dagaal walba oo bannaanaa ama cararid walba oo bannaaneed. Qofku marka uu ku jiro cabsida soo food saarta salaada uu tukanayo, meel aan qibladii ahayn inuu tukado ayaa bannaanoo u furan, ama salaadu waajib ha noqoto ama sunno ha noqoto. Mar haddii muslim iyo gaal dagaalkii ahaa laysdhex galay oo uusan awoodin qibladii inuu u jeesto oo uu cabsanayo, waxaa u bannaan meesha uu u jeedo inuu u tukado, walow isagoo ordaya. Waxaa la mida dagaalkaas dagaal walba oo mubaaxa, kii uu iska celinaya saa'ilka, tuuggii isaga soo weeraray, inta uu la herjadayo, haddii waqtiga uu baxayo sidiisa ayuu isaga tukanaya. Sidoo kale haddii bahal uu ka cararayo ama cadow kale uu ka cararayo, isagoo ordaya ayuu iska tukanaya. Marka taa waa la ogolyaha meelaan qibladii ahayn qofku inuu u tukado. Xaaladda labaad waa qof safar ku jira, salaad sunnaana tukanaya. Safarkaas waa inuu mubaax yahay oo safar macsiyo aanu ahayn, walow mid gaabanba ha iska noqdee. Kaas waxaa loo ogolyahay meeshii uu u socday inuu isaga tukado, walow qibladiiba yaysan ahaanin meeshaas, laakiin inuu ka bayro lama ogola. Meeshaas baa hadda qibladii beddel ka ah. Qofkaasi marka safarka ku jiraayo ama waa mid lugaynaya ama waa mid gaadiid saaran. Hadduu gaadiid saaran yahay, meeshiisaas ayuu ku tukanayaa. Rukuucda iyo sujuuddana wuu tilmaamaya oo wuu ishaaraya. Sujuudduna ishaarteedu waa inay ka hoosayso rukuucdii, oo markuu rukuucdii sidaa yidhaahdo, sujuuddii waa inuu hoos u sii dhigo, oo ay kala duwan yihiin. Haddii uu lugaynayo sidoo kale isna way u furan tahay meeshii uu u socday marka uu u socdo inuu salaada sunnada iska tukado, laakiin marka la joogo rukuucda iyo sujuudda waa inuu qiblada u jeesto. Sidoo kale salaada marka uu xiranayo iyo marka uu fadhiisanayo waa inuu qiblada u jeedo. Marka uu horeyse uu xiranayo qibladiibuu u jeestay. Qiyaamkii markii la galay oo faatixadii qiraadii uu aqrinayo, jihadiisa ayuu isaga soconaya. Rukuucdii marka la gaaro qibladii ayuu u jeesanaya, wuu rukuucaya. Markuu ka soo kaco ictidaalka, hadduu doono wuu soco karaa, jihadiisa wuu u soco karaa. Marka uu sujuudo qibladiibuu u sujuudaya, dhulka ayuuna ku sujuudayaa. Marka uu soo fadhiisto juluuskii weeyaan, qiblada ayuu u jeedaa, haddana wuu sujuudayaa, qibladii xaggeeda buu u sujuudayaa. Intaas marka inuu qiblada xaggeeda u jeedo ayaa waajib ah. Waa markuu rukuucsan yahay iyo markuu sujuudsan yahay, salaadda markuu xiranayay iyo markii uu fadhiyey. Waxaa loo ogol yahay meelaan qiblada ahayn inuu u socdo qiyaamkii marka la joogo iyo tashahudkii marka la joogo iyo ictidaalkii marka la joogo iyo salligii nabiga marka la joogo. Marka waxaa la yidhahdaa yamshi fii arbacin wayastaqbilu fii arbac. Afarna qibladu ula jeesanaya, afarna wuu iska soconaya. Afarta qiblada uu ula jeesanaya waa rukuucda iyo sujuudda iyo ixraamka iyo juluuska, kitaabkaa sheegay. Afarta uu soconayana laba kitaabkay ku qoranta, fii qiyaamihi wa tashahudihi. Waxaa lagu daraya ictidaalkii iyo salligii maxalkiisii. Waalkhaamisu, shardiga shanaad, istiqbaalu lqiblati, qibladii oo loo jeesta weeyaan, ay alkacbati, kacbadii. Wa sumiyat qiblatan, qiblo waa lagu magacaabay, Lianna almusalliya yuqaabiluhaa, maxaa yeele qofka tukanaya ayaa qaabilaya, u jeesanaya. Wa kacbatanna waa lagu magacaabay liirtifaacihaa, kor u kiciddeeda ama kor noqoshadeeda darteed. Waistiqbaaluhaa bisadri, xabadka in lagu qaabilo, shardun, shardi weeyaan, liman qof bay shardi u tahay qadara calayhi, awooda. Wastatna almusanifu min dalika, musanifku intaa wuxuu ka soo reebay maa dakarahu, midka uu sheegay, fii qowlihi, hadalkiisa uu ku sheegay ee uu yidhi: wayajuusu, waxaa bannaan, tarku istiqbaali alqibla, qibladii u jeesashadeedii oo laga tago, fii salaati, salaada gudaheeda loogu jeesto, fii xaalatayn, laba xaalo gudaheed bay bannaan tahay. Fii shiddati alkhawf, cabsidii darnaashaheeda gudaheed bay bannaan tahay. Fii qitaalin mubaaxin, dagaal bannaan gudihii la cabsado. Fardan kaanat isalaatu, salaadu farad ha noqoto, aw naflan, ama sunno ha noqoto. Wa fi naafilati, salaaddii sunnadayd gudaheeda ayay bannaan tahay, fi safari, safarka gudihii mid la tukanaya xaalay tahay, cala araaxilati, gaadiid dushii lagu tukanayo. Falilmusaafiri, qofkii safraya waxaa u bannaan, safaran mubaaxan, safar mubaax oo xaaraan aan ahayn, walow qasiiran, mid gaabanba ha noqdo oo salaaddii aan lagu gaabinayne, attanafulu, sunnaysasho ayaa u bannaan, sawba maqsidihi, meeshuu u socday oo uu u qasdayey ku-aadkeeda ama jihadeeda inuu u sunnaysto. Wa raakibu daabati, daabadda mid ka saaran, laa yajibu calayhi, kuma waajibo, fii sujuudihi, sujuudiisa gudaheeda, wadcu jabhatihi, wejigiisa inuu dhigo, inuu saaro, calaa sarjihaa, daabadda kooraheeda dushiisa, maalan, tusaale ahaan. Bal yuumiu, ee wuu ishaaraya, birukuucihi wa sujuudihi, rukuucdiisa iyo sujuuddiisa. Wayakuunu sujuuduhu akhfada, sujuuddiisuna waxay ahaanaysaa mid ka hoosaysa, min rukuucihi, rukuucdiisa. Wa ama almaashi, amaa qofka socda, fa yutimu rukuucahu, wuu dhammaystirayaa rukuucdiisa, wa sujuudahu, iyo sujuuddiisa. Wayastaqbilu alqiblata, qiblada ayuuna u jeesanayaa, fiihimaa, rukuucda iyo sujuudda gudahooda, wa fii ixraamihi wa juluusihi, iyo salaada xirashadeeda iyo fadhigeeda gudahooda. Walaa yamshi, mana soconayo, ilaa fii qiyaamihi, istaaggiisa gudihiisa maahane, wa tashaahudihi, iyo ataxiyaadkiisa. Faslun fii arkaani asalaa, waa fasal ku saabsan salaada arkaanteeda. Wataqadama macna asalaati luqatan wa sharcan, wuu soo hormaray macnaha salaada xagga luqada iyo xagga sharcigaba. Wa arkaanu salaati, salaada arkaanteedu, 18 ruknan, 18 rukni weeyaan. Wa fii bacdi nusakh 17, 17 weeyaan. Axaduhaa, mid ka mid ah, anniyatu, waa niyada. Wa hiya niyadu qasdu shayi, shaygoo loo qasdo weeyaan, muqtarinan, qasadkaasi mid la xiriira xaaluu yahay, bificlihi, shayga samayntiisa. Wa maxaluhaa, niyada maxalkeedii makaankeeduna, alqalbu, wa qalbiga. Fain kaanat isalaatu fardan, salaaddu hadday waajib tahay, wajaba niyatu lfardiya, waajib noqosho in la niyeystaa waajibtay. Wa qasdu ficlihaa, samaynteeda in loo qasdaa waajibtay. Wa tacyiinuhaa, in la cayimaa waajibtay, min subxin, subax ahaan loo cayimo, aw duhrin, ama duhur ahaan, maalan, tusaale ahaan. Aw kaanat isalaatu naflan, salaaddu hadday tahay mid sunno ah, daata waqtin, nafligaasoo waqti u saaxiiba, ka raatibatin, sida raatibadii oo kale, aw daata sababin, ama nafligaasoo sabab u saaxiiba, kastisqaa'in, sida roobdoontii oo kale, wajaba qasdu ficlihi, samayntiisoo loo qasdaa waajibtay, wa tacyiinuhu, iyo cayimidiisa. Laa niyatu nafliyati, sunno noqosho in la niyeystaa ma aanay waajibin. Fasalkan wuxuu ka hadlayaa salaada arkaanteeda. Salaad waxaa la yidhahdana waa lasoo sheegay, rukni waxaa la yidhahdana mar dhow baan soo marnay. Salaada arkaanteedu wuxuu ku yidhi waa 18 ama waa 17. Tirada arkaanta marka intaas yaalo ka duwanna waa lagu sheegaa. Mar waa 14 in la yihahdaa dhici karta, mar waa 13 in la yihahdaa dhici karta. Dib baana ka sheegi doonaa insha Allah. Waxaa u horeeya arkaantii salaada niyada. Niyana waxaa la yidhaahdaa qofku shayga samayntiisa inuu u qasdo, iyadoo qasadkaas iyo shayga samayntiisa ay isla xiriiraan. Wixii inuu samaynayo qalbiga inuu ka go'aansado, iyadoo go'aansiga iyo shayga samayntiisu ay isla xiriiraan, isku mar ay tahay. Haddii wixii inaad samaynayso aada go'aansato isla markiina aadan samayn, niyo lama yidhaahdo ee casmi ayaa la yidhaahdaa. Marka casmiga iyo niyada farqigaas baa u dhexeeya. Halkaa waxaad ka fahmaysaa salaaddii waa in la niyeysto marka lagu leeyahay, isla marka aad samaynayso ayaad niyeysanaysaa. Maaha guriga markaad ka soo baxayso iyo marka hore aad soo weysaysanayso iyo taas waa go'aansigii, laakiin niyadu isla marka aad samaynayso qasadka la xiriira weeyaan.
Niyadaas maxalkeedu waa qalbiga, meesha ay ka waajibayso in lagala yimaado, ay laasimka tahay oo ay rukniga tahay, qalbiga weeyaan. Sidee marka loo niyeysanayaa salaadii? Salaadu saddex bay u qaybsantaa: salaad waajiba inay tahay, iyo nafli muqayada inay tahay, iyo nafli mutlaqa inay tahay. Salaad waajiba hadday tahay, shantii salaadood mid ka mid a, saddex arrimood baa niyadeeda ka waajibaya: salaaddii samaynteedii inuu doono, qasdu ficliha wey, iyo inuu cayimo nooca ay tahay, inay farad tahana uu niyeysto. Salaadii samaynteedii inuu niyeysto, qasdu ficliha, iyo inuu cayimo duhur iyo casr iyo maqrib midka ay tahay, iyo farad inay tahay inuu sheego. Waa inuu marka qalbiga ka yidhaahdo usallii farda duhri ama usallii farda alcasri ama usallii farda alcishaa. Usallii markuu leeyahay waa qasdu lficli, farda markuuna waa fardiyadii, alcishaa iyo almaqrib iyo alcasrna waa tacyiinkii weeyaan. Saddexdaa arrimood waa in laga helo niyada salaada waajibka ah. Haddii salaadu ay tahay salaad sunno ah oo muqayad ah oo ku xiran waqti ama sabab ku xiran, midda waqtiga ku xiran waa sida raatibada, midda sababka ku xiranna waa sida istisqaaga oo kale. Marka waxaa waajibaya laba arrimood: qasdulficli iyo attacyiin, samaynteeda inuu u qasdo iyo inuu cayimo salaadaasi midda ay tahay, raatibadii duhurka iyo raatibadii cishaha iyo witirkii iyo duxadii, waxa ay tahay waa inuu xadido. Haddii nafli mudlaqa ay tahay, sunnadii mudlaqa ahayd oo waajibkana aan ahayn, sabab iyo waqtina midna aan ku xirnayn, hal shay unbaa waajibaya oo ah qasdulficli, samaynteeda inuu u qasdo oo keli ah. Wa arkaanu salaati, salaada arkaanteedu 18, 18 ruknan weeyaan. Wa fii bacdi nusakhi 17. Axaduhaa, mid ka mida, anniyatu, waa niyadii. Wahiya niyaduna qasdu shayi, shaygii oo la doono weeyaan, loo qasdo, muqtarinan, qasadkaasi mid la xiriira xaaluu yahay, bificli, shayga samayntiisa. Wa maxaluha, niyada maxalkeedu, alqalbu, waa qalbiga. Fain kaanat isalaatu fardan, salaaddu hadday farad tahay, wajaba niyatu alfardiya, farad noqosho in la niyeystaa waajibtay, wa qasdu ficliha, iyo samaynteedii in loo qasdo, wa tacyiinuha, in la cayimo, min subxin, subax ahaan loo cayimo, aw duhrin, ama duhur ahaan maalan. Aw kaanat isalaatu, salaadu hadday tahay, naflan daata waqtin, nafli waqti u saaxiiban, waqti ku xiran, ka raatibatin, sida raatibadii oo kale weeyaane, aw daata sababin, ama nafli sabab ku xiran oo sabab u saaxiiba, ka istisqaa'in, salaaddii roobdoontoo kale weeyaane, wajaba qasdu ficlihi, samayntiisii in loo qasdaa waajibtay, wa tacyiinu, iyo cayimidiisa. Laa niyatu nafliya, sunno ahaansho in la niyeystaa ma aani waajibin, oo sida midii faradka ahayd niyatulfardiya ay waajibka u ahayd, midda sunnada ah niyatu nafliya waajib ma ah. Wathaani, rukniga labaad, alqiyaamu, istaag weeyaan, maca alqudrati, awood la jirkeed la istaago, calayhi, istaaggii la awoodo. Fain cajaza, hadduu awoodi waayo qofku, can ilqiyaami, istaaggii, qacadda, wuu fadhiistaa, kayfa shaaca, siduu doono ayuu u fadhiistaa. Wa qucuuduhu, fadhigiisa, muftarishan, mid lugtiisa goglanaya xaaluu yahay, afdalu, ayaa ka fiican siyaalo kale inuu u fadhiisto. Wathaalithu, rukniga saddexaad, takbiiratu lixraam, waa takbiirtii xirashada. Wayatacayanu cala alqaadiri, kan awoodo waxaa waajib ku ah, annutqu biha, inuu ku dhawaaqo, bian yaquula, oo uu ugu dhawaaqo inuu yidhaahdo allaahu akbar. Falaa yasixu, ma ansaxayo inuu yidhaahdo alraxmaanu akbar wanaxwi, iyo wixii la mida. Walaa yasixu fiiha, takbiirta ku ansixi maayo, taqdiimu alkhabari, khabarkii oo la hormariyo, cala almubtada'i, mubtadaa laga hormariyo, ka qowlihi, waa sida inuu yidhaah akbarullaahu, oo akbartii dambeyda uu soo hormariyo. Waman cajaza, kii awoodi waaye, can nutqi biha, ku dhawaaqideeda, bilcarabiyati, carabigu ugu dhawaaqo, tarjama canha, wuu tarjamtaa, biayi luqatin shaaa, luqaduu doonu ku tarjamtaa. Walaa yacdilu canha, mana ka leexanayo, ilaa dikrin aakhara, dikri kale u leexan maayo, ee iyada tarjamadeedii buu la imaanaya. Wayajibu, waxaa waajiba, qarnu niyati, niyada in lala xiriiriyo, bitakbiiri, takbiirta. Wa ama annawowiyu, ama alimaamu Nawawi, fakhtaara, wuxuu doortay, aliktifaa'a, kaaftoomid, bilmuqaaranati alcurfiya, xiriirintii curfiga loo nisbeeyey in lagu kaaftoomayo, bixaysu, heer in lala xiriiriyo, yucaddu curfan, curfi ahaan lagu tirinayo qofkii, annahu isagu mustaxdirun, mid soo xaadirsaday inuu yahay, lisalaati, salaadii. Rukniga labaad waa salaaddii qofka markuu tukanayo inuu istaago haddii uu awoodo uu istaagi karo. Haddii uusan awoodin, waxaa u bannaan inuu fadhiisto, siduu doonana wuu u fadhiisan karaa.
Laakiin waxaa wanaagsan, ayuu sheekhu ku yidhi, iftiraash inuu la yimaado oo lugta bidix uu ku fadhiisto, lugta midigna uu taago, sida ataxiyaadka dhexe marka la fadhiisanayo loo fadhiisanayo oo kale, sidaas baa wanaagsan. Rukniga saddexaad waa takbiirtii salaada lagu gelayey oo lagu xiranayay. In lagu dhawaaqo ayaana waajiba qofkii awooda. Allaahu akbar weeyaan takbiirtaas, sida la og yahay lama bedeli karo, Allaahuna lama bedeli karo, akbarna lama bedeli karo, mana la isdhaafsii karo. Allahu beddelkeed magacyadii Ilaahay mid ka mid a hadduu keeno, Alraxmaanu uu yidhaah, ma ansaxayso. Akbar beddelkeed haddii ajalu ama acdamu iyo wax la mida uu keenana ma ansaxayso. Haddii akbarullaahu uu yidhaahdana ma ansaxayso. Haddii qofku uusan ku dhawaaqi karin, waa qof cajami ah oo hadda soo islaamay, waqtigii salaadana wax yar baa ka harsan, ku dhawaaq baa la yidhi, wuu kari waayey, laakiin macnaheedii buu garanaya, macnaheeduu la imaanaya, salaaddii sidaas buuna ku xiranaya. Haddii dikri kale uu yaqaano oo subxaana Allaahi maalan iyo alxamdu lilaahi uu ku dhawaaqi karay, Allahu akbartiina uusan ku dhawaaqi karin, dikrigaas kale u leexan maayo ee takbiirta tarjamadeedii ayuu la imaanaya. Takbiirta iyo niyada salaadu inay isla xiriiraan ayaa waajiba, oo niyada camal kasta awalkiisa inay la xiriirto ayaa waajiba. Camal walboo loo shardinayay ama arkaantiisa ay ka mid ahayd inay awalkiisa la xiriirto ayaa waajibad. Weysaqaadku waa innagii soo marnay, wejiga marka u horeysa uu mayray waa inuu niyadiisa la xiriiriyo. Salaadana rukniga u horreeya ee niyada ka dambeeya ee qofku uu samaynayo takbiirtii weeyaan. Marka takbiirta iyo niyadu waa inay isla xiriiraan. Waa inay isla xiriiraan marka la leeyahay, waxaa kale jira muqaaranatun xaqiiqiya iyo muqaaranatun curfiya. Muqaaranatun xaqiiqiya waxaa la yidhaahdaa niyada iyo takbiirtu isku mar inay bilowdaan, isku marna ay dhammaadaan. Oo niyada Allahu akbar markuu leeyahay, alifta markuu ku dhawaaqayo inuu niyadii la yimaado. Allahu akbar ra'da u dambaysa markuu ku dhawaaqana niyadu halkaa ay ku ekaato, inay isla eg yihiin, way isla xiriiraan, way isla socdaan marka leeyahay xaqiiqa ahaan sidaas weeyaan. Laakiin sidaas way adag tahay qofku inuu xaqiijiyo, waxaana laga yaaba waswaas inay ku keento hadduu is yidhahdo taa ku dadaal. Marka waxaa culammadu ay oggolaadeen muqaarana curfiya wax la yidhaahdo, oo macnaheedu uu yahay curfi ahaan ama caada ahaan wixii loo fahmayo niyadii iyo takbiirtii inay isla xiriiraan. Oo takbiirtii maalan qayb ka mida iyo niyadii hadday isla xiriirsamaan way ku filan tahay. Oo bilowgii takbiirta waxaa laga yaabaa in niyadu ay ka maqan tahay, laakiin aakhirkii ay la joogto, ama awalkii takbiirta niyadu inay la socoto, aakhirkiina ay ka maqan tahay. Taas waa la ogolyahay muqaarana curfiya marka loo fiiriyo, waana sida alimaamu Nawawi uu doortay buu sheekhu ku yidhi. Keligiina maana, culimo fara badan ayaa dooratay masalada aan niyada maalan ha lagu dhawaaqo oo usalli farda duhri oo kale maalan qofku markuu leeyahay niyad lagu dhawaaqayo maaha xaqiiqo ahaan, ee waa xoogaa hordhaca weeyaan niyadii qofku uu soo xaadirinayo. Niyada waxaa waajiba takbiirta inay la xiriirto, takbiirta dhawaaqeeda iyo niyadu inay isla xiriiraan baa waajiba. Usallii farda duhri marka hore qofku uu leeyahay ee takbiirtii ka hor uu ku dhawaaqayo, haddii qalbigiisa xataa niyadu marka ay xaadir tahay, niyadii salaadda weli lama uusan imaan. Niyada salaadda ee waajibkaah waa midda takbiirta la xiriirta, ama dhawaqaa hore midda la xiriirta waa mid soo xaadirin iyo tamhiid u ah middii waajibka ahayd. Wathaalithu, rukniga saddexaad, takbiiratu lixraami, takbiirtii xirashada weeyaan. Wayatacayanu, waxaa ku caynooba, ku waajiba, cala alqaadiri, midka awooda, annutqu biha, ku dhawaaqideeda, bian yaquula, inuu yidhaahdo weeyaan allaahu akbar. Falaa yasixu, ma ansaxayo, alraxmaanu akbar wanaxwi iyo wixii la mida. Walaa yasixu fiiha, takbiirta ku ansixi maayo, taqdiimu alkhabari cala almubtada, khabarkuu mubtadaha laga hormariyo, kelimadii dambaysoo tii hore laga hormariyo, ka qowlihi, sida inuu yidhaahdo weeyaan akbarullaahu. Waman cajaza, qofka awoodi waaya, can inutqi biha, takbiirta inuu ku dhawaaqo, bilcarabiyati uu ugu dhawaaqo, tarjama canha, wuu tarjumtaa, biayi luqatin shaa, luqaduu doonuu ku tarjumaa. Walaa yacdilu canha, kamana leexdo, ilaa dikrin aakhara, dikri kale uma leexdo. Wayajibu, waxaa waajiba, qarnu niyati, niyada in lala xiriiriyo, bitakbiiri, takbiirta. Ama Annawawiyu, ama alimaamu Nawawi, fakhtaara, wuxuu doortay, aliktifaa'a, kaaftoomid, Bilmuqaaranati alcurfiya, muqaaranadii curfigeed lagu kaaftoomo, bixaysu heer yucaddu lagu xisaabinayo curfan curfi ahaan annahu qofku mustaxdirun mid xaadirsaday inuu yahay lisalaati salaadii. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.